Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu markaa noqon doonaa xidiga reer Brazil, naadiga Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Richarlison ayaa waxaa la sheegay in 18 gool markaa uu marayo 26 ciyaarood uu kusoo bilowday naadiga Tottenham Hotspur, iyadoo naadiga lagu magacaabo Inter Miami ay ku guuleysatay horyaalka dalka Mareykanka ee MLS-ka. Ayaa wax badan laga soo calaamadeynaya xidiga lagu magacaabo Lionel Messi, Leo. Leo haddaba muxuu sameynayaa dalkaasi Mareykanka? Muxuu ka sameynayaa haddaba ninkani? 88 ciyaarood, 77 gool, 42 caawin, 119 gool oo caawin iyo sidoo kale goolal ayuu markaa isku haystaa. Haddii aan fiirino ninkani koobabka uu ku guuleystay ayaa sidoo kale lasoo calaamadeynaya. Haddaba Lionel Messi wuxuu ku guuleystay 47 koob. Waxaa ku jira liiskani Dani Alves 43, ninka lagu magacaabo Oza Masho 39, ninka lagu magacaabo Andres Iniesta 37, Gerard Pique 37, Sergio Busquets wuxuu leeyahay 37. Sidoo kale David Villa ayaa ku waa David Alaba oo haatan naadiga Inter Miami iskala tirsan yihiin, wuxuu leeyahay 36 koob ayuu ku guuleystay. Cristiano Ronaldo 36. Waa waxyaabaha markaa laga soo calaamadeeyey Lionel Messi, Leo, oo markaa kula guuleystay naadiga Inter Miami horyaalka dalkaasi Mareykanka ee una saamaxay inuu markaa noqoto naadiga ugu wanaagsan ee dalkaasi Mareykanka. Maxamed Saalax wuxuu leeyahay naadiga waxay markaa ifadhiisisay kursiga keedka, ma garanayo sababta. Waxay u eg tahay kooxda inay markaa ii tuurtay baska hoose, sida uu sheegay, ee dhanka keedka. Maxamed Saalax kulamadii ugu dambeeyey macalin Arne Slot uma bagin ayaa leeyahay qaab ciyaareedkiisa, walow naadiga barbaro iyo sidoo kale guuldarrooyin isdabajooga markaa ay gaarayaan. Haddaba naadiga lagu magacaabo Liverpool maxaa ku dhacaya xilli ciyaareedkan? Maxaase sababay in xilligani sidaa markaa ay noqoto? Haddaba naadiga lagu magacaabo, haddii aan fiirino, waa naadiga Liverpool ayaa markaa la sheegay inay tahay naadi xamaaliqa, laakiin uma suurtagelin ayaa leeyahay in kaalimaha ugu wanaagsan marka ay ka gaarto horyaalka sanadkani, maadaama hoosudhac aad u ballaaran marka uu ku yimid. Haddaba waxaa leeyahay kulamada naadiga Liverpool ee markaa ciyaartay wax guula markaa kama haysato, waana waxyaabaha markaa lasoo calaamadeynayo. Arne Slot isaga ayaaba yaaban oo wuxuu leeyahay sidaani suurtagal maahan ayuu markaa leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Naadiga Liverpool haddaba maxaa laga soo calaamadeynayaa 10kii kulan ee ugu dambeysay ee naadiga markaa ciyaartay? Maxaase markaa laga qorayaa naadiga Liverpool? Saalax wuxuu leeyahay aniga waxaan u badanahay naadiga inaan ka boqolo, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Haatan wararka horyaalka Premier Leagueha ee ka imaanaya kuma faraxsani ayuu leeyahay sii joogista naadiga Liverpool, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Ninkan gacan ayuu markaa ka taagaya ayaa leeyahay xaaladda naadiga Liverpool, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Naadiga Liverpool waxaa leeyahay wuxuu qaadayay salaf ayaa leeyahay picture ninka lagu magacaabo Mohamed Saalax oo markaa yaaban ayaa leeyahay. Waxaana haatan leeyahay tababarihiisa isaga iskuma wanaagsana ayay markaa qorayaan warbixinadii ugu dambeeyay, sida ayay markaa warinayaan. Laakiin lama oga xaalka ninka lagu magacaabo Mohamed Saalax halka markaa uu ku dambeyn doono, walow dadka qaar ee ku xaglinayaan in ninkani uu isku dhigaalinayo koobka qaramada qaaradda Africa ayaa leeyahay, laakiin suurtagal maahan ayaa leeyahay, maadaama la sheegay in naadiga ay dooneyso isbeddel aad u ballaaran inay markaa sameyso. Haddaba naadiga Liverpool ayaa markaa ku guuldareysatay sideed ka mid a 10kii ciyaarood ee Premier Leagueha markaa ay ciyaareen ayaa leeyahay. Waxaan fiirin doonaa kulamada horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ee laga ciyaaray ayaa markaa fiirin doonaa iyo kulamada markaa la ciyaari doono. Haddii aan fiirino kulamada horyaalka Premier Leagueha laga ciyaaray, naadiga Aston Villa Arsenal ayay qaraacday, waxayna ku siqaysaa horyaalka. Waxay kaga badisay 2-1, waxaa lagu qaraacay naadiga Arsenal. Naadiga Bournemouth iyo naadiga Chelsea 0-0 ayay wada galeen. Everton 3-0.
Waxaa markaa kaga badisay, waxay kaga badisay naadiga Nottingham Forest. Manchester City 3-0 naadiga Sunderland ayay ku qaraacday. Newcastle Burnley ayay kaga badisay 2-1. Tottenham Hotspur 2-0 waxay kaga badisay naadiga Brentford, halka Xavi Simons goolkii ugu horreeyay naadiga Tottenham markaa uu dhaliyey. Leeds United naadiga Liverpool 3-3 ayay la gashay. Villarreal iyo Getafe 2-0 waxaa ku badisay naadiga Villarreal. Deportivo Alaves 1-0 waxaa ku badisay naadiga Deportivo Alaves. Naadiga Real Sociedad ayay ku qaraacday. Real Betis 3-5 waxaa ku qaraacday naadiga Barcelona oo golal fara badan markaa ku qabaysatay. Athletic Club waxay qaraacday naadiga Atletico Madrid, 1-0 ayay kaga badisay. Bundesligaha Augsburg 2-0 waxay kaga badisay naadiga Bayer Leverkusen. FC Köln 1-1 waxay la gashay naadiga SC Bao. Sidoo kale naadiga lagu magacaabo Hoffenheim iyo naadiga Freiburg 2-1 waxaa ku badisay naadiga Heidenheim. Sidoo kale Stuttgart iyo naadiga Bayern Munich 5-0 waxaa ku badisay naadiga Bayern Munich. 5-5 ayaa loo badnaa naadiyaasha waaweyn. Wolfsburg iyo naadiga lagu magacaabo Union Berlin 3-1 waxaa ku badisay naadiga Wolves. RB Leipzig 6 waxay kaga badisay naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt, 0 ayay markaa ku qaraacday. Sassuolo 3-1 waxaa markaa ay kaga badisay naadiga Fiorentina. Inter Milan iyo naadiga Gama 1907da 4-0 naadiga Gama ee Cesc Fabregas waxaa la islahaa kaalimo hore ayay ku jirtaa, waa la celin doonaa, way celin doontaa naadiga Inter, laakiin ma celin. Hellas Verona 3-1 waxay kaga badisay naadiga Atalanta. Sidoo kale Ligue 1-ka Nantes naadiga Lens 1-2 waxaa ku badisay naadiga Lens. Toulouse naadiga Strasbourgna 1-0 waxaa ku badisay naadiga Toulouse. Sidoo kale PSG naadiga Rennesna 5-0 waxaa ku badisay naadiga PSG. Kulamo kale ayaa markaa laga ciyaari doonaa. Waxaa laleeyahay horyaalada isbedel ayaa markaa ku dhacaya. Haddii aan fiiriyo, naadiga Brighton ayaa la ciyaari doontaa naadiga West Ham United. Fulham iyo Crystal Palace ayaa markaa dheeli doonaa kula ciyaareedka horyaalka Premier Leagueaha markaa ka tirsan. Elche naadiga Girona, Valencia naadiga Sevilla, Espanyol naadiga Rayo Vallecano, Real Madrid iyo naadiga Celta Vigo ayaa markaa ciyaari doonaa. Haddii aan fiirinana Bundesligaha, naadiga lagu magacaabo Hamburger SV naadiga Werder Bremen, Borussia Dortmund iyo Hoffenheim ayaa dheeli doona. Serie A-da naadiga Chemnitz iyo naadiga Lech, Cagliari naadiga AS Roma, Lazio iyo sidoo kale naadiga Bologna, Napoli Juventus waa kulanka isha lagu hayo. Ligue 1-ka Nice iyo naadiga Angers, Auxerre naadiga Metz, Le Havre naadiga PSG ayaa ciyaari doona. Lorient naadiga Lyon ayaa ciyaari doona Ligue 1-ka wadanka Faransa. Waana kulamada markaa laga ciyaari doono guud ahaanba qaaradda Yurub ayaa laga ciyaari doonaa. Horyaalka Premier Leagueaha oo aadka loo xiiseeyo isbedel ayaa markaa ku dhacay, iyadoo haddan laleeyahay Unai Emery iyo naadigiisa waxaa leeyahay waa la qabala-yahay, maadaama kaalimaha hore markaa ay soo galayaan. Arsenal 33, 33 ayay leedahay, naadiga Manchester City 31, Aston Villa 30, Chelsea 25, Everton ayaa soo gashay kaalinta shanaad oo 24 markaa fadhida. Horyaalka Premier Leagueaha oo aad u xiiso badan halkaasi ayuu marayaa. Haddii aan fiirino La Ligaha wadanka Spain oo isagana aad markaa loo xiisanayo, waa labada horyaal ee loogu xiisaha badan yahay ayaa markaa eegeynaa, iyadoo la leeyahay isbedel ayaa markaa ka dhacaya haatan La Ligaha wadanka Spain. Naadiga Barcelona ayaana haatan markaa iskoor kala duwan ka dhigaysa, iyadoo haatan markaa 40 marka ay gaarta naadiga Barcelona, Real Madrid 36, Villarreal 35, naadiga Atletico Madrid 31, naadiga lagu magacaabo Real Betisna 24, Espanyol 24, naadiga Athletic Club 23, Getafe 20 ayay markaa leedahay. Waana horyaalada aadka markaa loo xiiseeyo, waa labada horyaal ee aadka markaa loo daawado. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.